Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a cuqaasha, guurtida iyo waxgaradka degmada Badhan ayaa waxay ku taageereen dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen ciidamada xasilinta ee degmada Badhan, kuwaas oo ka shaqaynaya amniga degmada Badhan, iyadoo gebagabadii kulankana ay ka qaybgalayaasha kulanka ay soo saareen baaq ka kooban dhowr qodob.
Hadal ka soo baxay xalay war saxaafadeed ahaa odayaal gobolka ah oo beesha Aadan Siciid ka mid ah, khalad aanu u aragnay ayaanu ka jawaab celinaynaa. Jawaabtaasoo ah in dalku yahay Puntland, horumarintiisana aanu ka mid nahay. Waxaanu ka bixinaynaa raaligelin buuxda. Annagu waxaanu nahay dadka gobolka u dhashay. Gobolka nabad baanu ka rabnaa, horumarin baanu ka rabnaa. Waxaanu ka rabnaa wixii dad yahay oo gobolka dadka yaalla oo madaqada yaalla aanu ka mid nahay, wixii difaaceeda aanu ka mid nahay. Waxaanu kaloo ka mid nahay beel ahaan, waxaanu nahay dadka ugu horeeya oo ciidamadoodu jiidda hore fadhiyaan. Annagoo intaasa ma rabno in marka aanu wajiyo kale iyo dad kale oo wajira oo fariimo meel ka soo qaatay oo wax lagu soo farina fariid laguma noqdo.
Waxaanu raalligeli ka bixinaynaa wixii media lagaga hadlay oo ka soo baxay beel ka soo baxay ka mida beelaha meesha degan. Waxaanu markaa leenahay, haddii aanu nahay beeshaas, waxaanu bixinaynaa raaligelin buuxda. Waxaanu siinaynaa wasiirka iyo dowladda Puntland. Waxaanu ka mid nahay dowladda Puntland.
Waxaanu u sheegaynaa dadka iyo dowladda iyo meelo kaleba oo nala ka dhegaysanayaba in aanu nahay dowladda Puntland una heelanahay waxqabadkeeda, mid magaalo iyo mid difaacba. Waxa weeye ciidamada mid xasilin ah oo magaalo ah iyo mid jiid horeba ah waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waayo waxaanu ku soo dhaweynaynaa kama maqnin hadallo si qaldan loo adeegsaday oo waxa weeye aan meella ku salaysnayn baa laga sheegay meeriyaha. Waxaanu ka raali gelinaynaa weliba ciddii shaqada waday oo wasiirka difaaca Galan. Markaa waxaanu leenahay mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar labaadba waxaanu u mahad celinaynaa doorkii ay lahayd dowladda Puntland oo ka qaadatay gobolka.
Annagu waxaanu nahay oo ka mid nahay dadka deegaanka ku nool gobol Sanaag. Waxaanu ka mid nahay dad reer Puntland ah. Meel kasta oo hawle ka jirto waxaanu nahay dadka jooga. Waxaanu dowladda Puntland ka raali gelinaynaa hadallada ka soo baxay dadka qaybtii.
Halkan waxaan ku akhrinayaa baaqay soo saareen beelweynta Aadan Siciid. Ugu horeyn, ujeedo raaligelin. Qodob lambar 1: ugu horeyn waxaanu raaligelin buuxda ka siin hadalkii shalay kasoo yeeray odayaasha kasoo jeeday beel ahaan beesha Aadan Siciid. Waxaanu raaligelinta buuxda siinaynaa dowladda Puntland guud ahaan, gaar ahaan wasiirka amniga dowladda Puntland, Wasiir Galan. Waxaanu caddeynaynaa in Aadan Siciid uu yahay Puntlandlander dhab ah, xudunna u ah dowladda Puntland iyo shacabka Puntland, waxaana ka dhisteen siyaasad ahaan dowladda Puntland. Waanu taageersannahay 100%. Waxaa nasiib darra dad leh dana gaara uu ku hadlaya magaca beelweynta Aadan Siciid inay caayaan oo aflagaadeeyaan mas-uuliyiinta Puntland, iyadoo aan ka hadlin cadowgii soo weeraray ciidamada difaaca dowladda Puntland, iyadoo beel ahaana beesha Aadan Siciid ay ka mid tahay ciidamada difaaca Puntland ku shahiiday difaaca dalka iyo dadka. Lambar 2, waxaanu soo dhaweyneynaa ciidamada difaaca Puntland ee ka yimi gobolada Puntland guud ahaan waajibaadkoodii qaran ee difaaca xuduudaha Puntland. Lambar 3, waxaan soo dhaweyneynaa horumarka ka socda magaalada Badhan iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Waxaa laga maarmaana in magaaladu hesho ciidamo la yiraahdo xasilin.
Sababtoo ay tahay, waxaa magaalada ka jira habeenkii furasho moobeel iyo baarasho shacab, soo gelin khamri iyo xashiishad. Sidaas awgeed xasilintu waa laga maarmaan si ay u adkeeyaan amniga magaalada. Qodobka shanaad, waxaanu ka mid nahay beelweynta, waxaanu ka mid nahay beelaha wax ka dhistay Puntland. Wixii intaa ka dambeeyey ma jiraan wax la yiraahdo beelo ee dalka iyo dadkuba waa Puntland, Puntlandna gobolka talisa. Umanaan dul qaadan doono dadka kasoo horjeeda horumarka iyo midnimada iyo wadajirka gobolka iyo dowladnimada Puntland.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhageere, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.